Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sida. Laba qodob ayaa caawa miiska ii saaran. Labada qodob mid waa duulaanka Puntland lagu soo qaaday ciidanka ay dowladdu ku ururisay duleedka magaalada Garoowe iyo magaalada Boosaaso, qorshaha ay ka damacsan tahay dowladdu oo aan helnay. Waxaan rabaa inaan la wadaago xogta rasmiga ah iyo xaqiiqada dhabta ah iyo qorshaha dowladda oo u muuqda qorshe dhabarjebin ah ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Sidoo kale waxaan idiin sidaa laba muuqaal oo arrintaa caddayn u noqon kara oo aan rabo reer Puntland oo dhan inay gaarto ayaan idiin sidaa oo idin daawadsiinaya. Qodobkeenna labaad waa xaaladda Waqooyi Bari oo meel adag marayso, meel xasaasi ah, meeshii ugu adkayd ayay Waqooyi Bari maraysaa. Madaxweynaha maamulkaas Waqooyi Bari, ninka la yidhahdo Firdhiye, xalay guddi ayuu magacaabay. Guddigaas buuq badan iyo doodo fara badan ayuu dhaliyey. Guddigaas ma cadda meesha ay ka howlgelayaan, qaabka loo magacaabay, laakiin xogta rasmiga oo aan helnay ayaa ah in guddigaas uu yahay dalab ka yimid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in la sii daayo maxaabiista Laascanood ku xidhan. Xogtaas oo caddaynteedii wadatana waan idiin sidaa. Waxaanse doonayaa shacabka reer Waqooyi Bari inay arrintaa ildheer u lahaadaan. Waxaan rabaa labada qodob faahfaahintooda dib baan ooga soo noqonayaa, balse waxaan doonayaa qodobkeennii koowaad oo ahaa xaaladda Puntland inaan u hormaro muuqaalla yar yar ah oo aan soo goostay oo aan raba shacabka reer Puntland inaan wax badan ku fahansiiyana inaan soo daayo. Bal wax yar ila daawo muuqaalkaas. Waa ciidan lagu diyaariyey garoonka duleedka Garowe. Waxay isugu jireen ciidamo reer Puntland iyo sidoo kale dad shacaba oo is aruuriyey oo uu hogaaminaya nin Jibcaalo la dhaho. Bal muuqaalkaas si fiican iila fiirsada. Muuqaalka aad arkaysaan waa duleedka Garoowe, waa ciidamo dhoolatu samaynayo oo ka mid ahaa ciidankii Puntland iyo qaar shacab ahaa oo ku biiray oo la aruuriyey. Ciidankaas magacii baa laga bedelay oo Danab baa loo baxshay. Duleedka Garowe waa lagu diyaarinayaa. Waxaa loo diyaarinayana waa in colaad laga huriyo gudaha Puntland iyo sidoo kale in la dhabar jabiyo Puntland oo dagaal kula jirdha argagixisada. Marka muuqaalka aad arkaysaan waxaan rabaa intaa inaan uga gudubno. Waxaan idiin sidaa muuqaal kale oo aan raba inaad dhegaysataan oo aad si fiican u dhuuxdaan, oo bal muuqaalkaa yarkaa ila dhegayso.
Koonfur Galbeed cidna ma jirto, Jubbaland cidna ma jirto, gobolkan Banaadir cidna ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland. Puntland marka
Ninkaas Professor Samatar baa la dhahaa, waa nin professor ah. Wuxuu ka hadlayaa Puntland. Wuxuu leeyahay maamulada Galmudug iyo maamulada Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamul goboleedyada waddanka ka jira ma ahan maamul goboleedyo dad leh difaacda, laakiin wuxuu yidhi Puntland dad ayay leedahay difaacda oo cadowga ka difaacda. Waxaan rabaa marka muuqaalkaas ujeedka aan usoo qaatay baan rabaa inaan idiin sheego. Puntland waa meesha keli ah oo ay Soomaaliya ka nooshahay oo ay ka dhiman weyday. Waa meeshii markii aynu burburnay oo la kala qaxay oo qolo walba ay meel aaday, meeshii dib Soomaaliya looga kabay weeye. Waxaanu soo taagnayn Puntland, gaar ahaan dekedda magaalada Soomaaliya oo ciidanka Puntland ay ciidan u yihiin, oo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweyne u yahay, oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay mushaarka iyo raashinka iyo wax kasta ummadda Soomaaliyeed ay faa'iide ka helaan laga keena dekedda magaalada Boosaaso, oo ciidanka Soomaaliya mushaarkiisa laga baxsha dekedda magaalada Boosaaso ayaan soo ogey. Puntland waa tii ummadda Soomaaliyeed isku keentay. Iyagu markii ay maamul samaysteen oo ay isdhiseen kadibna Soomaali bay dhiseen. Marka mar kasta oo Soomaali ay burburdho, Puntland waa meesha Soomaali isku keenta, siyaasadda Soomaaliya jaangoysa, waa lafdhabartii Soomaaliya, waana tan loo baxshay magaca ah hooyada federaalka ama hooyadii qaranka, sababtoo ah waa meesha mar kaste Oo qarankeennu uu dhinto ama uu jabo waa meesha aynu ka badbaadno. Sidaa og tihiin, Puntland dagaal bay ku jidhaa, argagixiso ayay dagaal kula jidhaa caalami ah. Rag badan oo qaali ah ayaa Puntland ooga dhintay oo ka soo jeeda shacabka reer Puntland. Dagaalkaas muddo dheer ayuu socday, hadda gebagabow marayaa. Waxaa ciidamada Puntland u hadhay inay soo qaqabtaan godadka yarkaa oo ay ku jiraan amiiradii argagixisada Daacish. Intii kale waa la dhameeyey. Maxaa la rabaa marka? Meeshii dowladda laga rabay in dagaaladaas ay Puntland ku jidho inay taageedho ciidamada kusoo dhaawacmay, inay dhaawac daweyso, inay bajad ku bixiso dagaalkaas, sababtoo ah Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Meeshii laga rabay inay bixiso, waxay u muuqataa marka qorshaha hadda Xasan uu ka wado Garoowe iyo Boosaaso oo uu u wakiishay ina Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Jimcaale uu u wakiishay, waa in Puntland laga jeediyo dagaalka argagixisada ay kula jirto. Waa in la badbaadiyo argagixisada godadka yaryarkaa oo ay ku hadhay oo ciidanka ilaalsanaya laga soo wado, sababtoo ah waa qorshe Puntland lagu dhabarjebinayo oo la rabo inay Puntland ay ka soo saardha ciidamada furimaha argagixisada la jooga oo gudihii rabshad looga abuuro. Waa qorshe dhabarjebin ah oo lagu badbaadinayay argagixisada Daacish ee meelaha yararkaa ay ku hareen iyo ciidamada hortaagan, sababtoo ah haddii meesha wax ay ka dhacaan, waxay noqonaysaa in ciidanka laga soo saaro, in gudihii laga dagaalamo. Nin askari ah oo Puntlander ah oo buuraha ku jira oo argagixiso la dagaalamayo, markii la yidhaahdo Garow waa xabadu ka dhacaysaa ama Boosaaso oo hooyadaabaa la qixinaya oo magaaladaadii iyo meeshii markaad waajibaadka aad soo gudatid aad u raaxa doonan lahayd ayaa xabadu ka socota, see buu noqonayaa ninkaasu? Ma dagaal buu sii wadi karaa? Waa nin gurigiisa loo dabamaray. Marka qorshahan socda maaha in Dani loo socdo oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tolaahi ah. Dani wakti buu leeyahy, waktigiisi weli lama gaarin, mana taageersan anigu, laakiin waxaan ogahay fahamka iyo waxa la wado ayaan fahamsana, oo waxaa weeye in argagixisada la badbaadiyo. Anigu weliba waxaan aaminsanahay nimanka argagixisada ee Calmiskaad ku jira inay taleefon u dirsadeen Villa Soomaaliya oo ay leeyihiin Puntland naga badbaadiye. Maxay ooga badbaadin karaan marka Puntland? Waa in Puntland la dhabar jabiyo, waa in Garow waxbad laga bilaabo, waa in Boosaaso laga bilaabo, si ciidankaanu meesha ooga soo baxaan, si ay jaanis u helaan ay ugu fakadaan oo ay Yaman iyo ugu noqdaan. Marka waxaa la is odhan karaa waa dallad xiriirsan oo nimankan iyo waa is og yihiin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Meelo badan bay ciidanka dowladdu joogeen, dowladdu waa ay ka soo saartay, ciidankii baa laga adkaaday. Aadan Yabaal baa ka mid a, Muqokori baa ka mid a. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, intii aa aragto nimankii Xawaadlo ay xoreeyeen dib baa looga noqda. Saaka Jalalaqsi baa Xawaadle joogaa iyo Beledweyne oo isa saaran. Intaasoo meel meelihii ay xoreeyeen oo intaasoo nin ay uga dhinteen meel Abgaal meeda waa ka soo wada baxeen. Caawa argagixisadii baa meel walba haysata. Waxaa la difaacayaa Muqdisho iyo Jowhar, intaasaa la difaacaya daaseed. Maxaa la rabaa marka? Xasan marka inuu la shaqaynayo nimanka argagixisada intaasaa kuugu filan. Waxaa la rabaa marka in qoladaana aysa guul gaarin oo Calmiskaad iyo deegaanadan in la qabsado, intaasaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, war baraaruga, war isfiirsashada iyo kanaa hebela iyo kanaa hebela wixii Soomaaliya ay godka ku riday weeye. War walaalkaa oo ina adeerkaa ah hadduu xukunka qabto, galaas biyaa kuma siinayo, carruurtiisu u qabta arki maysi, inta la shaqaysaa ku dulnool. War waxaan leeyahay, wax kaste waxaa ka weyn Puntland inaad ilaashataan ayaa ka weyn, amnigiinna inaad ilaashataan baa ka weyn, nabaddiinna inaad ilaashataan baa ka weyn. Ama Muuse ha yimaado ama Cabdi ha yimaado ama Cismaan ha yimaado. Cismaan muxuu imaan karaa? Sidoo kale hebel muxuu imaan karaa? Daahir wuxuu imaan karaa meeshaan in meel la imaan karo, la maamuli karo oo nacfila inay tahay. Haddii la isgubo, la islaayo, maxaa haray? Waxa koonfurta ka socda waa arkaysa, dad nolol baa la gubayaa, waa jifa jifaa laysku haystaa. War dowladnimada iyo barwaaqada iyo nabadda aa haysataan ilaashada. Oo nimankan Damjadiid ah keliya hal miday reer Puntland ku fiicnaan jireen, halka mid ay ku fiicnaan jireen waxaa weeye faragelin inay diidaan, in la farageliyo. War annagu aan ishaysanno, annagu aan buuqno.
Si kasta annaga waxay noo dhex maraan, laakiin in Muqdisho iyo dad dana kale leh ayna farageliyaan oo dhibaato ay idiin geystaan, taa miinaa ogolaan jirin. Waxaan idin leeyahay marka inaad iska difaacdaan cid kaste oo rabta inay adinka god idinkugu riddo. Iska difaaca oo kala qoqobka joojiya, oo nimankaa Damjadiida duulaanka ay wadaan iska celiya, oo nimanyow ka hor imaada oo caddeeya xaqiiqada. Intaa waxaan jeclahay fariintan inaad gaarsiisaan shacabka reer Puntland oo muuqaalkaygaan daawanayo, weliba qolalka aad oogu didhaan. Qodobkaas intaas ayaan rabaa inaan ooga baxo. Mushaarka mideeda kale waxaan rabaa hal midana inaan ku darsado. Mushaarka ciidamadii qaranka oo argagixisada la dirirayay loo waayey, hooyadii ku umuleysay isbitaalka iridkiisa loo waayey, oo la yidhi irbad dhiig joojina kuuma hayno, bannaanka ku dhashay, cunugeediina uu dhintay, lagu kala badbaadin waayey beelahan isgubayo. Mushaarkaas haddee oo inta lasoo diro Xasan Garoowe ciidamo jooga uu siinayo, maxay kula tahay? Ma jacayl uu kuu qabaa? Jacayl uu kuu qaba maahana, waa inaad hooyadaa soo dishid, waa inaad gurigaaga gubtid wey. Taaseed waa intaa. Intaasaan rabaa inaan qodobkaa uga baxo. Qodobkayga labaad waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Madaxweyne Firdhiya xalay guddi buu magacaaba. Guddigaas guddi nabadayn Waqooyi Bari baa lagu soo koobay. In wax ku hoos jiraan waxaa ogaanaysaan guddigaas cid reer Waqooyi Bari oo isdagaalsan ma jiro, waa la qariya. Wax badan ayaa ku hoos duugan, laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya. Haddaan idiin sheegana inaan idin nibcahay ama aan idin mucaaradaya kama dhigna, laakiin waxaan rabaa Damjadiid khiyaanadooda iyo dhagartooda annagaa naqaan, oo waxaanu ku naqaanaa shalay waa ogeydeen Jubbaland iyo Gada wixii ka dhacayay. Raggii u shaqaynayey oo dhan Xamar bay joogaan, bajaaj bay raacayaan, baabuur ma haystaan, guryahay ku xiran yihiin. Xataa waxay samaysanayaan sawirro fake ah oo inay la kulmeen madaxdii qaranka ah, ayagoon la kulmin. Inay la kulmaan ayagii baa ka faanayo. Taase shalay adeegsadeen, maantana waa ka faanayaan. Marka in lala shaqeeyo Damjadiid oo aad dadkaaga u dhibaataysid oo aad qorshahooda fulisid, waxaad ka soo waraysataan laba nin oo Mareexaana kasoo waraysta, janan waca oo ka waraysta bal faa'iidada ay Damjadiid leedahay iyo inaad dadkaaga leysid. Sidoo kale nin la yidhahda Cabdullaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka Gada ah waca, bal waraysta shaqada loo qabto Damjadiid, abaalmarinta laga helayo ayaga weydiiyey. Ayagaa hoteel ku go'doonsan Xamar ku yaalla oo ku xiran, oo gabar shaqaalaha loo qabto, raashinka halkaa lagu siiya, ma bixi karaan, timaha hadday jaranayaan dhowr askari baa raacayso. Ayaga ka waraysta. Marka waxaan rabaa marka qorshaha dhabta ay socda nimankii horta barnaamijkan ma aha guddi nabadayn. Nabad dhex taalla iyo colaad Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex taallana ma jirto. Nin jiritaankaagii diidanna nabad dee idin dhex mari ka dhaba ma jirto. Waa ogtihiin waxa Ceergaabo ka taagan, meelo badan baa maqan. In maxaabiista la sii daayo maxaa ku horgudban? Sharuudaha hor yaallo oo la rabay inaa hor dhigtaan waxay ahayd in xaduudda la jideeyo labada maamul ay kala leeyihiin, in Somaliland si toosa iyadoon gabasho lahayn Waqooyi Bari inay maamul tahay ay ku dhawaaqdo. Daaseed nimanka waaweyn oo mas-uuliyiintana in la maxkamadeeyo. Intaa markii la sameeyo, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdana la kala jaro oo laba dhinac ay noqoto. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ku xiran in marka Xasan yidhaahdo anaa imaanayee maxaabiista ha laygu sharfo aa la sii daayo. War ma nin baa wadnahaagii ku sharfaysaa? War ma nin baa xaniyahaagii la amaahiyaa? Waxaan leeyahay Firdhiya waa nin siyaasi ah, nin siyaasiyana dan waa yeelan karaa, laakiin waxaan la hadlayaa shacabka reer Waqooyi Bari. Nimayow, yaan maxaabiista ciyaar ciyaar lagu sii dayn. Hal qorshana waa ogahay, qorshahaan ogahay oo weliba inaad isgaarsiisaan aan raba waxaa weeye, nimankii reer Somaliland iyo Xasan waa wada hadleen. Somaliland waxay tiri Waqooyi Bari hor fadhiisan mayno, maxaabiisna weydiin mayno. Maxaabiista Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan tahay, annaga iyo dowladda federaalka aan kala wareegsan waysan ahayn. Waxaanu wakiilanaynaa niman Absamo ah oo jooga Jigjiga ayaan wakiilanaynaa, ayaguna guddi ha magacaabaan, guddiyadaas ha wada hadlaan, maxaabiista ha la kala wareegaan, qorshuhuna saa ha ku dhaco. Intaasaa layidhi. Maxaa dhacay marka? Jigjiga waxaa tegey guddi niman Daarood oo Absame la yidhaahdo ka socda oo Wiilwaal uu hogaaminayo, Jigjiga ka tegey Ayaa jira oo Laascaanoo tegey. Guddigaas waxay wakiil ka yihiin Somaliland, sida la ii sheegay. Dhankan kalena waa iyadii xalay guddi la magacaabay. Marka labadaa guddi baa wada hadlayso. Niman Daarooda isku wareejinaya maxaabiistii oo la kala wareegayo. Daaseed waa inta Somaliland. Marka waxay difaacanaysaa, waxay quuri la'dahay Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa maxaabiis la kala wareegay. Intaasay quuri la'da. Intaa nin kuu quuri waayey nabadda iyo wanaagga iyo sharafta aad ka raadinaysa maxay? Aniga marka waxaa ila quman intaad Xasan iyo wax kale ku sharfilaayadeen, maxaabiistan haddaad sii daynaysaan, xaniyihiinna inaad ku sii daysaan oo tirahdaan: "War Isaaqa waa noo dowladayn, soo fadhiista, annaguna Dhulbahantaan halkaasaan wada joognaa, waxbaana kala gaaray, aan maxaabiista la kala wareegno." Waysa kala ahayn, annagoo laba dowladooda aan la kala wareegno, laba maamul goboleeda intaa. Marka intaasaan idin leeyahay. Qorshaha socdana waxaa weeye inaad ka digtoonaataan. Intaasaan rabaa intaa iga gaarsiiye reer Waqooyi Bariya cid walba.